Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal ey miya ey wuxuu leeyahay Lindsey Graham ayaan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale, ninkii Jadcood Saacir ahaa waa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo Yahuudda u digaaya. Yahuudda halkee ay joogaan? Waa Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Australia iyo Belgium. Muxuu leeyahay? Maxaas hadda kusoo aadiyaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Tucker Carlson waxaa lagu daray wax la yaab leh. Sooma maqli jirin sanadkan qofkii ugu codka karkasanaa, sanadkan qofkii nabadda, sanadkan qofkii waxaas waxaa sameeyey? Asaga sanadkan waxaa lagu magacaabay waxaad la yaabi doonto. Almuhim, waan u tagaynaa taa. Gaaladii ayaa waxay la yaaban yihiin Marookaantii siday ugu rukuucayaan. Waa boqor ku-xigeenka Morocco. Taasaan isdul taagi doonaa sidaas oo kale, videona aan tusi doonaa. Aan su ku bilowna hal mar arrintan. Waa cabsi xaqiiq ah ka turjumaysa Israa'iil iyo maskaxda ay markaasi waxa uga jira ee gaar ahaan Xamaas. Waxaa saxaafadda Israa'iil ay qorayaan, ay falanqeynayaan sidaasoo kale taliyayaasha ciidamada qaar ka mid ah iyo ciidamadii taliyayaashoodii hore ay leeyihiin aamusnaanta Xamaas kadib markii Israa'iil ay ka dishay nin aada u sarreeya, Raa'id Saacad, oo ahaa ninkii daraad ay Israa'iil ay shirqoolaysay. Marka aamusnaantooda Israa'iil arrintaasi waa inay bakdin gelisaa, maxaa yeelay wax iijaabi ah ama wax positive oo sax ah meeshaa kama muuqdo. Waa sida hadda ogow. Macnaha waxaa dhinaca kale cagsigeeda ay leeyihiin Xamaas waxay ahayd maadaama ninkaas sare laga dilay inay qayliyaan ama inay jawaabaan kada. Marka shibta ay noo dhaheen waxa ay Israa'iil ku abuuraysaa walwal. Marka adiga haddaad aamustana hee waa cabsi iyo balaayaa soo wadaa, haddaad hadashana waa kaasaa mujeedaa kiyaa hadlay. Labada dhinacba meel u daran macnaha ama meel u roon dheh ma laha. Marka waxay ku falanqeynaya leeyihiin waxaa noo muuqata maadaama marka ay Xamaas ninkaa sare oo laga dilay, weliba xilli xabajoojin lagu dila, ilaan ogow Israa'iil way og tahay waxa ay samaynayso, iskama samayn un. Yacni xilli xabajoojin ay socoto lagu jiro ayaa waxay dishay sarkaal sare oo Xamaas ka mid ah. Waxay leedahay marka maadaama ay Xamaas aamustay, shaki badanaa nagu jira, bakdinaa nagu jirta, waxaa un geesaha iska fiirinaa waa rucbi iyo walwal. Waxay leeyihiin waxaan un rajaynaynaa weerar, hadday tahay gantaalo, hadday tahay ciidamadeena hal mar loo soo daato, hadday tahay ciidamadeena oo socdo oo dhabagal loo galo, intaaba hee xisaabaadkay noogu jiraan, waana wax aan maanka ku hayno.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ee Xamaas naxdintan iyo tushtan nagu dhegan ha naga fujiso. Oo say idin kaga fujinaysaa? Say kula tahay adiga? Macnaha ma Xamaas intay soo hadashay dhehaysaa waad naga disheen qofkaasi, waadna gaadeen, caafiya nagu kala wada, ma saasay dhehaysaa? Hadalka saas u dhigmaa. Ama dhinaca kale waxay leeyihiin hal mar jugna siiya, wax nagu dhufta, waxna yeela, yani cabsida hana dayso annagana markaasi dabcan haddaad wax nagu samaysa annaga waan iska kindhicinayna markaa, yani hana dhaafto. Laakiin qofkaasaa kugu socda. Hadda Venezuela wax lagu hayo waa yani ayadoon la gaarin ayaa Maraykanka si ugu booteynaya, ciidamo agteeda soo dhigay, helikabtaro, maraakiib, diyaarado, maxay jug halkaas inta lagu siiyo, halkaas waan usoo soconnaa, haddaan dilaynaa. Venezuela intaasaaba ku filnaataba naxdin.
Ciidamadooda intay yani kala dirid ay ku dhawaadeen, ku dhufo ka dhaaqaan samaynayna, shacabka qoryo loo qaybinaya. Yani qofkii aan ku soo gaarin haddii barbagandada ay badato ayaad iska baqaysaaba, macnaha fulaynimada yani. Marka Israa'iil hadda waxay leedahay, walaalayaalow, waa idinku sameynay, waxaan idinku sameynay, aamusnaantiin anag naxdin iyo balaaya nagu haysaa ee hadla aan wax nagu sameeya. Bal arrintaas aad u aragtaa? Waa kaa. Nacam. Dhinaca kale, videogan hal mar ilaa daawada, maxaa kaaga baxaaya? Marokaanta madaxdooda, boqorka iyo boqor ku-xigeenka iyo adiga caa'ilada familka boqortooyada, sida ay u weynayaan waa si xad dhaaf ah. Hadda ka hor waxaa saxaafadda qabsaday safiir Soomaaliyeed oo markii safiirada ay soo galayeen siday ugu rukuucayeen, safiirkii Soomaaliya marka uu soo galay uu rukuuci waayey isagoo taagan ee warqadiisa dhiibtay. Yaa xusuusta arrintaasi? Saxaafadda dhan waatay qabsatay, Marookaanka xataa arrintan ay dheheen, arrintan waa xushmad daragada waatay dheheen. Saana warqadiisa u dhiibtay, wuu salaamay, geesoo u baxay, ma oonan rukuucin. Safiirkaasi waxaan leenahay salaanaan kuu saaraynaa, waad mahadsan tahay, waadna matashay. Qabka iyo sharafta qofka insaanka ma ahan qofkan inuu isu dulleeyo, isu hoos dhigo. In la rukuuco, la sujuudo, Alle subxana wa tacala keligiisaa iska leh. Marka gaaladii gaalada ahaa oo ayaa macnaha arrintaa ka yaaban. Bal hal mar ila fiirsada video, waan weyneynayaa. Waa wiilkii yaraa weliba, hataa boqorka hataa maahan, inkastoo boqorka naftiisa aynan banaaneyn in loo rukuuco. Askarigan fiiriso isu dulaynaayo iyo gaalada caddaanka ah ee FIFA arka waxa ay samayn doonaan. Gacanta uga soo laabanayo, fiiri, macnaha waa ka soo macnaha.
الملكي التي تؤدي سمو التحية الرسمية.
Hal mar aan ku celiyo meeshaasi. Macnaha askariga marka uu salaamo, kuwa kale say u rukuucayaan, laakiin madaxa FIFA magaciisa ma xusuusta hadda, muxuu ahaa? Antonio waxsaas oo kale amise almuhim magaciisa hadda waa uu ku qoray hadda inaan waa kaasaa soo u salaami doono. Fiir, waa kana isaga uma rukuucayo, wuu salaamay.
الملكي التي تؤدي سمو التحية الرسمية ويتقدم السلام على سمو
Aan kan aan celiyo, u fiirso, wuu la hakaday, cadow u salaamay. Kadib ninka kale ku xiga waa ayagoo la socdaa, waa booqdayaasha ama maxaan ku dhahay, waa martida. Kadib marokaankii waa kaasa, u fiirsada gacanta isaga soo boodaa, fiiri. Okay, martida markay loo imaato caddaanka yani u fiirsada waxay sameynayaan. Ninkan marka hadda u fiirsada, isagana ma rukuucayo. Madowga isagana waa martiduu ka mid yahay, ma rukuucayo. Ninka kale u fiirsada, fiiri marokaan sida gacanta xataa ugula boodayo, u fiirsada. Waa wiilkaa yar. Almuhim, arrintan saxaafadda qaar ayaa waxay qorayaan, ay leeyihiin muslimiintii waxay marayaan gaalada inay la yaabaan qaabka ilan ogow Roma ama dhinaca reer galbeedka waxaan way samayn jireen, ayagaa nooga horreeyey. Macnaha normal ay u ahayd in qofka madaxda boqorka ah loo rukuuco, loo sujuudo, bal loo gurguurto. Thailand inay tahaan u malaynayaa oo weli arrintaas ay ku dambaysaa. Thailand yani dhinaca bariga fog weeyaan dabcane, ayaa intay dhulka jilbaha dhigaan, ay xusulada dhigaan, ayaa gurguurashaa loogu tagaya qolka, sidaasaa lagu galaya ayadoo dhulka madax lagu wado. Almuhim, arrintan Marokay ka dhacaysaa, waana dhaqankooda. Culimayna leeyihin, ma aqaan sababta keenaysa sidaas horta.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Almuhim, Tucker Carlson oo imaano, waxaa lagu magacaabay sanadkan qofkii Yahuudda ugu nabcaa ee sanadkan, waa the anti-Semite of the year. Magac cajiib ah waan hore u bixin. Macnaha ma ogtahay qof walba oo Yahuud wax ka sheega kada ama khilaafa waxaa lagu adiga shabadeeyaa Yahuudda oo necbiya kada ay dhahaan. Marka ninkan wuxuu yidhi, warnimo yaho in la khilaafo yani Yahuud ma ahan wax dee naceeb ma ahan, ra'yigaadaan kugu khilaafay, macnaheed ma inaan ku nabcahay. Almuhim, hadallo lid ku ah adi Israa'iil oo sheegaa, nacam, in badan oo ka mid ah, bal si fiican weliba. Marka waxay dhaheen ninkii ugu nabcaa Yahuudda ee sanadkan oo la magacaabay. Marka bilad cusub oo hadda kadib la bixin doona inay taa u badi. Dhinaca kale, cabsi ayaa jirta Israa'iiliyiinta ku saabsan. Waa wasiirka dibadda ee arrimaha dibadda ee Israa'iil, waa Jadcoon Saacir wuxuu leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Yahuudda joogta Ingiriiska, Faransiiska, Australia, Canada iyo Belgiumka ila alhijra, inay soo hijroodaan, ka soo cararaan, Israa'iil inay yimaadaan. Halis ayay ku sugan yihiin ayuu leeyahay. Xaalkana ma qaadan karo in ay iska degnaadaan meelahaasi, dhibaataa dhici karta, sidaa darteeda soo orda. Arrintan falanqeeyayaasha qaar waxay dhaheen dilka mararka qaarkiis iyo beegsashada Yahuudda la beegsado ma laga yaaba inay Israa'iil ay ka dambeyso, si yacni dhulalkan iyo meelahan ay dhisaayaan hee dad loogu helo. Hadda dagaaladii Gaza isay u dhaceen, maxaa dhacay? In Yahuuddii badneed ee qaar ka mid ah yacni soo galay dhulkan la haysto waa tay laabteen. Hadda marka dhinacaas hadda laga soo celiyey camal, yani inuu caqligaa ku jiro say kula tahay. Anu imaado ugu dambeyn arrintan. Waa Lindsey Graham, waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Republicanka ee Maraykanka, aadka aadkan yani Israa'iil u cabsan. Qof hadduu qof aaminsan yahay sidaa u aaminsan, Xamaas iyo Falastiiniyiinta iyo ibni aadan ahaan umaba arkaba. Laakiin waxaa cajiib ah hadal oo dhahay. Wuxuu yidhi, war xariga ka fura, sida eyga macnaha qoorta marka uu yani xariga loogu haayo, marka leash iyo unleash, macnaha yani xarigan xir ku xir eyga, yani saas oo kale. Unleashna macnaha ka fur xariga, yani fasax, saas oo kale. Marka Maraykanka ama Trump dheh ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaan ka codsanayaa inuu Israa'iil xariga ka furo, sii daayo oo ay Xamaas iyo Xisbullah ay gasho, ay weerarto. Wuxuu leeyahay, maadaama ay diidan yihiin inay hubka si toos u dhigaan, xariga ka fura sida yacni. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin macnaha hadalkan mararka qaar soo fakana waxay ku tusayaa Israa'iil ay Maraykanka uu leeyahay inay tahay oo aynan wax kale aysan lahayn choice ah. Waxaan qarib iyo waxaan samey la leeyahay hoosaa laga dhahaa, ayadana way samaynaysaa oo ma diidi karto. Sababtaa darteed ay Maraykankana ugu khasban yahay, ayadana ugu khasban tahay, saas oo kale. Mu aragtaa sidaasi? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.